Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho waagii.
Waxaana wanaagsan daawadayaal ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Webiga Waxbarashada oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Gobonimo TV, xaruntiisa guud eenu ku leenahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeena Webiga Waxbarashada ayaanu toddobaadba aanu idinku soo qaadanaa xaaladaha guud ee waxbarashadu ay marayso. Toddobaadkan waxaanu idinku soo gudbin doonaa iskuulka dhexe ee Salaaxudiin Primary School oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Hargeysa. Daawadayaal, sidaynu wala ognahay, xanuunka COVID-19 awgii adduunyadii ayuu kala xidhay, sida socdaalka iyo ganacsatada iyo waxbarashada. Haddaba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa laga dareemayaa gaar ahaan inuu xidhay waxbarashada. Iminka goobta aan ku suganahay waa mid ka mid a fasalada Salaaxudiin ay ardaydu ay ku qaadan jireen waxbarashadooda. Adiga arkaya samuuradii oo madhan, samuuradii way caddahay, waa sida ay ardaydu dhaartii kaga tegeen. Dhanka kale kuraasidii ayaa sidii weli u haawanaya. Daawadayaal, haddaba waxbarashadu waa aqoonta koowaad ee wax lagu kala garto. Sida xanuunka coronavirus oo iminka dawadiisii la leeyahay, reer galbeedkuna waxa ay doonayaan in ay dawadiisa soo saaraan, waxayna heerkaa ku taagan yihiin waa aqoon. Inagana waxaa inooga baahan yahay, daawadayaal, inaynu aqoonteena sii kobcino. Ardayda waxaa loogu dhigaa qaab online ah. Qaabka onlinekii waa casri iyo horumar la gaadhay. Sidaa awgeed waa inay ardaydu ay ka faa'iidaysataa iyaguna horumarka ay gaadheen qayrkood.
Warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan.
Waa tahay daawadayaal, iminka waxaanu joognaa xafiiska Salaaxudiin. Waxaa sarsarkayga midig fadhiya maamulaha Salaaxudiin oo Shacayb Xasan. Oo Shacayb, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay Shacayb, waxaad warbixin naga siisaa xilligii iskuulkan la aasaasay Salaaxudiin iyo xilligaa halkay waxbarashadu maraysay iyo intay ardaydu ahaydba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa bahda TV-ga Gobonimo. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo dugsiga Salaaxudiin, waxaan aasaasay 2010-kii. Dugsiga Salaaxudiin waa dugsi hoose dhexe. Dugsigu wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb dugsi hoose dhexe ah iyo qayb gelika dambe oo aan ugu talagalnay inaanu qayb institute oo ardaydan u dhigno xisaabta iyo Ingiriisiga iyo Carabiga ayaan u dhigno. Marka guud ahaan horta iskuulka waxaan aasaasay 2010-kii baan aasaasay. Iskuulku wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Alxamdulilah, maanta wuxuu marayaa dugsigu heer uu saaro eidhkii labaad buu saaraya. Sanadka hore waxaanu saarnay eidhkii koowaad, sanadkana waxaa baxaya eidhkii labaad baa baxaya. Dugsigu waxaa dhigata arday tiradooda ay ku dhowdahay ilaa 500 arday baa dhigata. Marka iskuulka xilligaasaanu aasaasnay.
Waa tahay, markaa la aasaasay iskuulka ardaydu intee in leeg ayay ahayd?
Run ahaantii dugsiga markaan aasaasay waxaan ku aasaasay toddoba arday baan ku aasaasay. Weliba waxaan soo horreysiiyey qeybta institute-ka. Toddoba arday oo aanu ku aasaasnay Ingiriisiga ayaan ku aasaasay. Toddobadii arday ayaa maraya 600 oo arday maraya, heer aanu gaadhsiinay ilaa dee dugsi hoose dhexe aanu ka dhigno.
Waa tahay, dee sidaynu ognahay iminka xanuun baa saameeyey adduunkii, waxbarashada iminka xagay maraysaa baad is leedahay Salaaxudiin?
Wallahi run ahaantii waynu ognahay oo dalka iyo dunidaba waxaa saameeyey COVID-19 baa saameeyey. Siyaabo fara badan ayuu u saameeyey oo weliba saameyn dhaqaale. Waad arkaysaana dugsigii dee waxa weyaan cid alla cid joogtaa ma jirto, aniga keligaba dhex fadhiya. Waxa weeyaan dee waxa lagu dhow yahay heer haddii Ilaahay inaguma sii wada ay tani sii socoto, dee meeshaan ku jirana waa meel kira ah, in haddii sidan ay kusii socoto in la dhahdo markii duruufaha dhaqaale ay sii adkaadaan in la dhahdo xamaantiina kararta Ilaahay ma keene. Macallimiintii way saamaysay oo waxa weeyaan dee mushahar kii saameyn ba ku yeelatay oo cidda ay lacagta ka qaadan jireen waxay ardayda, ardaydiina ma joogaan.
Ardaydii marka waxa weeyaan dee fasax bay ku jiraan. Waalidiintii waxa weeyaan dee iyaga laftirkoodu duruuftana saamaysay, COVID-19 kan saameeyey, xilli iideed baa lagu jiraa, Ramadaan baa lagu jiraa, adugu saameyn dhinac walba oo xaggii waalidiinta iyo xaggii iskuulkaaba xanuunkii ku yeeshay.
Waa tahay, waxaad sheegtay oo xagga macalimiinta, macalimiintii mushaarkoogii may qaataan mise xaggaa noo yarfaa, mise wax mushaar imika ma qaataan?
May, macalimiintii wax mushahara oo imika ay qaataan ma jirto, oo waayo saad imika idinku arkaysaa madda iskuulkii waxa waa cidlo oo arday ma joogto. Macalimiintuna waxa ay mushahar ka qaadan jireen ardayda, oo waxa weeyaan lacagta ardayda kasoo xarota ayaa mushahar u ahayd. Marka macalimiintii waqti xaadirka wax mushahar ay qaataan ma jirto haba yaraatee.
Ardaydii markaynu dhankooga usoo noqono, online wax ma loogu dhigaa ardaydii?
Haa, waa isku daynay. Waxa weeyaan ardaydii waxaan ugu dhignaa qaab online ah oo YouTube oo iskuulku leeyahay. YouTube-kaasaa casharada loogu guraa. Macalimiinta waxaanu kaga diyaarinaa, iskuulka yimaadaan waa la diyaariyaa, waa loo diraa. Waxa weeyaan ardayda halkaas ay casharadii ka qaataan oo YouTube-kaasay ka daalacdaan. Waxa weeyaan gruubyo waxaan u sameynay WhatsApp, oo WhatsApp-kaasaa casharadii loogu diraya inta lagu soo link gareeyo YouTube-ka.
Waa tahay, ardayda casarkii oo kale iyo arday waaweyn oo dee berigii hore ayna waxbarasho aan qaadaninba, mise waa oo ardaydan caadiga unbaa dhigata?
Sidaan hore aan halkii hore aan kusoo sheegay, iskuulku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Waa qayb gelin dambe oo aan ugu talagalnay in lagu dhigto xisaabta iyo Ingiriisiga, computerka iyo waxbarashada dadka waaweyn, iyo qaybta gelinka hore oo dugsi hoose dhaca. Marka qaybtani waa qaybtii formalka ahayd oo ardaydii caadiga ahayd ee loogu talagalay intay ula ka bilaabaan ilaa ayna dhamaystirtaan.
Xagga waaweynka inoo kacnay, ardayda roonroon iyaga wax online ma loogu dhigaa mise waxbarashadii waa loo joojiyey?
Qaybtii dugsiga hoose dhexa un baanu online-ka ku wadnaa, laakiin qaybtii kale ee de waxa saamix weyday duruuftii dhaqaalaha saamix weyday, oo dee macallin aanad mushahar siinayn intood u yeedhina taraakaale casharadii iyo duruustii diyaari, critical bay noqonaysaa. Marka wallahi iyagoo macallimiinta iyadoo aad u wanaagsan oo duruufta iskuulku ku sugan yahay la jaan qaadaya oo yimaado oo aan mushaharna qaadanayn ayay si volunteer intay iskuulka u yimaadaan bay casharada ardayda u diyaariyaan, dabeetoo YouTube-ka ugu dirnaa.
Waa tahay, waynu ognahoo xanuun baa saameeyey adduunka. Imtixaanka waxaa la qaadaa markay bishu lixda tahay oo bisha lixaad, iminkana waa bishii shanaad. Haddii xanuunku sii socdo, maxaa markaa meesha idin yaal qorshe inaad qaab noocyo imtixaanka aad u qaadaan?
Wallaahi imtixaankaasi kolley wasaaradda iyo guddidan COVID-19 ka loo xil saaray xilliga iyagu ay jaangooyaan ayuunbaa imtixaan la qaadi karaa, laakiin inta arday la isu yeedho in imtixaan dugsiga uu qaadaa way adag tahay, mana suurto gelayso. Waxaway markaa qaybta imtixaan qaadista iyo xilliga ardaydu ay kusoo noqonayaan waxaa laga warsugayaa in qoladan guddida COVID-19 ee madaxweynuhu uu xil saaray.
Waa tahay, xagga wasaaradda sheegtay intii imika uu xanuunkani joogay ee iskuulladu ay fasaxaayeen, wasaaradda weli maas aragtay wasaaradda waxbarashada oo wax go-aana mad wala qaadatay?
May, dee si waxaanu kala soco wax laga wada socdaa uun warbaahintunbaa laga wada socdaayo. Waxa weeyaan wasaaraddu imika waxaa la qabtay muddo 4 usbuucoo hore ayaa gabagabo ku jira. Waxaa laga yaabaa inay 19-ka bisha ay ku egyihiin xilliga haddana waxa weeyaan ay wax dib u bilaabayaan ama jaangoynta kolley wasaaradda waxbarashada iyo guddidaas baa laga warsugaya.
Waa tahay, ardayda qaar baa sheegay in Yurub iyo waxaa in dee markay aidhka iyo oo dugsiga hoose yihiin looga sheekeeyo buugaag Somaliland oo daga sheekeynaya, miyaad haysaan amba hay-adan buugaagtu weli wax mid ka caawisay idinka?
Horta iskuulku waa iskuul private ah. Manhajkaanu qaadanaa waxa weeyaan waa manhajka wasaaradda waxbarashada. Weliba anagu iskuullada privateka waxaanu kaga duwannahay manhajka waxaanu ku dhignaa isagoo Soomaaliya. Iskuullada kale privateka annagana la midka ahay iyagoo streamkoodu, main streamkoodu waxa weeyaan luqadda Ingiriisiga ku dhigaan isagoo haddana manhajkii Somaliland, laakiin anagu manhajkii Somaliland oo ku qoran luqadii Soomaaliga ahayd baanu ardayda u dhignaa anagu.
Waa tahay, ugu dambeyntii maxaad leedahay ardaydii iyo waalidiintii?
Waxaan ardayda leeyahay, horta niyow qaabkan online-ka ardayda wax loogu dhigayo, waxaynu odhan karnaa intay leeg ba ardayda wax ku baran karta haddii su-aasha xataa la isweydiiyo. Horta niyow qofka ku dhex jira ardayda unbaa garan kara. Ardaydii markay iskuullada joogeen, yacni waalidka iyo macallinku ay usha iyo hadalka la daba socdeen. Marka lado qaab online wax loogu dhigayaa, yacni percent yar baa laga yaabaa inay wax ka dhigtaan, oo waxaad arkaysaa waalidiinta qaar oo ka odhanaya barnaamijkan imika idaacadoo kale iyo TV-ga qaranka iyo laga sii daaya ilmihii. Marka TV-gii hoos fadhiiso la dhahdo daawo, carruurta qaar waalidka waxay ku odhanayaan casharkan waanu dhiganay oo waa muraajaco.
Kii kale ee YouTube-ka ee ardaydii casharada loogu guraya loo dhigayana way iska yar tahay, waa reer intaa wax ka dhigan karaysaa. Iyadoo laftirkeeda looma odhan karo ardaydu yacni 100% YouTube-kii iyo qaabka online-ka waxbay ku dhiganayaan. Marka ardayda waxaan kula talin lahaa iyo waalidkaba in casharadii hore ay dhigteen inay wax weeyaan muraajacaystaan oo ay akhristaan, ay dhigtaan. Weliba khaasatan annagu ardaydayada Salaaxudiin waxa iyadoo 2 bilood ka hadhsan yahay semesterkiibu xanuunkan innaga ayaa fasax la galay, oo weliba casharada intii ugu badnayd anagu aanu gabagabaynay. Marka waxaan leeyahay inta Ilaahay xanuunkan inaga kor qaadayo, wixii anagoo karaanka iyaga ah ee online-ka waan wadaynaa. Ardayda iyo ardaydana waxaan leeyahay wax akhrista oo casharadiina muraajacaysta oo YouTube-kan aan idiin sameynay ku xidhnaada oo kolba casharka lasoo dhigo yacni la socda oo dhigta baan leenahay. Waalidkan waxaan leenahay carruurta ku ilaaliya oo la daba socda waqtiyada aad idila joogaan.
Waalidiinta ma la xidhiidheen iyaga si gaar ahaana?
Haa, oo waalidiinta waanu haynaa xidhiidh, telefoonadoodaanu haynaa. Intaa waalidka xidhiidh baa naga dhexeeya, waan la hadlaynaa. Waxaan leenahay cashar baanu soo dhignay, casharka caynkaasa YouTube-ka ku jira, ardayda akhrista ku dhaha. Marka waa isku xidhannahay annaga iyo waalidka xidhiidhku. Maca ardayda waxaanu ka haynaa telefoon nambarraanu ka haynaa, annagii ardaydu xidhiidhkaygu si wanaagsan buu u wada socdaa.
Si gaar ahaan bal ardaydana?
Ardaydana waanu la xidhiidhnaa, waalidkan waan la xidhiidhnaa. Ardayda waxaan u sameynay fasal kasta waxaan u sameynay group WhatsApp, 8-ka, 7-ka, 6-ka, 5-ka, 4-ka, saasaan ugu sameynay. Marka codod baan u duubnaa ardayda, aan leenahay arrin waxaasaa jira, waxaasaa soo kordhay, waxaa yeela, caynka kala yeela. Macallimiintu way la hadlaan, anigu waan la hadlaa. Halkaasaan annagii ardaydiiyo aanu ka wada socon.
Odayaal, intaasi waxaynu ogaag barnaamijkeeni Webiga Waxbarashada oo marti noogu ahaa waa Shucayb Xasan. Aad iyo aad baad Shacayb u mahadsan tahay. Intaynu barnaamijka barnaamij xiga aynu iskugu iman doono, waa dhammaantiin dhammaantiin idinla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.